Wakaalada biyaha Burco oo hay'adda dowladeed ee keliya bulshada Burco uga faa'iidaysay adeeg ay bixiso intay socotay bandhigga carwada sagaalaad ee Somaliland oo sanadkan lagu qabtay magaalada Burco, ayaa sheegtay inay adeegeeda biyaha Burco ay ka faa'iidaysteen kumanaan xaafadood oo biyogelin cusub loo sameeyey. Wakaaladdu waxay lacag la'aan ka dhigtay biyogelinta xaafadaha cusub, waxaanay qiimo dhimis u samaysay dadkii lagu lahaa lacagaha. Tallaabadan ayaa maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo madaxa iibka wakaalada biyaha Burco Axmed Aadan ku tilmaameen mid kor loogu qaadayo adeegyada ay wakaalada biyaha Burco u hayso bulshada Burco, dhammaanna biyaha lagu gaadhsiinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco.
Waxaan ku taagannahay wakaaladda biyaha Burco oo de cid waliba wixii ay haysoon bay kaga qayb gelaysay oo ummadda u hayso. Annagu waxaanu nahay institution dawliya oo biyaha ah. Burco wakaaladeedu waa institution dawliya, waxaana gacanta ku haynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka iyo dalka iyo dadka iyo dhirta iyo xayawaanku ay ku nool yihiin biyaha, sida ka muuqata boorka iyo staafkii wakaaladda, xubnihii madaxdii ugu safareysay oo halkan taagan. Waxaanu kaga qayb galnay inaanu ummadayada ama macmiishayada wax badan ku celino oo ah 7 cisho free charge in biyaha looga dhigay, 7 cisho biyogelintu ay bilaash tahay. Dadka iminka biyaha gashaday 7da cishe bilaash ku gashaday tir ahaan saaka waxay marayaan kun boqolaal ayay marayaan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadkaasina waxay u badan yihiin dad danyara oo markii hore awoodi kari waayey waxa yada laga qaado. Taasi waa qodobka koowaad ee aanu carwada kaga qayb galnay. Qodobka labaad, waxaanu samaynay laba discount. Dadka wixii biyaha hore looga jaray ee awoodi waayey lacagta iska bixiyaan, 50% aan u samaynay, oo waa wixii sanad ka badan. Wixii sanadka gudihiisa 19 iyo 20-gana ee wax lagu lahaana, iyadoo markii biyaha burcaanay dadka lacag badan lagu yeelanin, waxaan u samaynay 20%. Waa saddex faa'iido oo isa saaran: biyihii bilaasha, biyihii discount 20%-na, biyihii 50%-na, oo saddex category ah. Dadkuna aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen oo ilaa hadda dee macaamiisha ama soo korodhay ama dadka biyaha gashay saaka 1000 kor bay u dhaafayaan. Waxaanu marka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqaalaweynaha wakaaladda, wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka iyo agaasimaha guud oo hawsha iyaguna qayb laxaadle ka qaatay in bulshada wixii loo hayay bal lagu eego in ay time ama chance u helaan in ay waxooda si free ah oo fair ah qaybtooda u qaataan.
Runtii ka wakaaladaha waxaan kaga qayb qaadanay in bulshadii danyar tahayd biyihii lagu siiyo free charge oo ay kaga faa'iidaysteen bulsho badan oo gobolka Togdheera, oo ay aad iyo aadna ugu farxeen oo ay u farxad gelisay. Runtii haddaan wakaaladda nahay, mar walba wax soo saarka wakaaladda ka soo baxa waa mid bulshada gobolka Togdheer ku noqda, haddii ay tahay in ay shaqaalaha wakaaladdu ay u qaataan salarigoodii. Wakaaladda biyuhu waa institutionka keliya Burco ka dhisan ee wax soo saarka ay samaysaa ay dadka ku noqoto, hadday danyar tahay, caawimo tahay, hadday tahay waxqabad kala bulsho. Runtii waxaan aad iyo aad u baarigayaa oo isagana ugu mahadcelinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Burco oo intuu halkan nala joogay sameeyey waxqabad iyo dadaal iyo karti, isagoo ah nin dhalinyaro ah muujiyey kartida dhalinyaronimada, tijaabadii dhalinyarada qaranka ku hayeyna. Runtii aynu odhan karno maanta role model buu inoo yahay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.